Xisbiga Kulmiyana ha guulaysto, musharaxiintiisu ha guulaystaan. Walaalayaal, maanta waxaynu isugu nimi munaasabadda weyn ee ololaha xisbiga Kulmiye maalintiisii saddexaad. Waxayna soo saaray ee cadceeddayna istaajiyey ee shaqooyinkeenna inaga soo kaxeeyey waa inaynu qayb ka noqonno dhismaha dalkeenna. Waa mas-uuliyaddiina saaran oo aynu gudanayno. Maanta Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici waxa aynu kaga dooranay ragga ay la tartamayaan waa rag maanta aynu ka rajayno inay dalkan dhisi doonaan. Waa dad aynu ka filayno inay ummaddan halka ay taagan tahay hore uga sii qaadi doonaan. Taariikhda isma qariso, hoggaamiyuhuna isma qariyo. Ilaahay ayaa boqortooyada bixiya, isaga ayaa cidduu doonana ka qaadaa. Laakiin waxaad ogaataan waa kuma hoggaamiyaha dhabta ay maanta Somaliland u baahan tahay. Hoggaamiyaha dhabta ay Somaliland u baahan tahay maanta waxa weeyaan nin dhaqasho iyo dhalasho iyo dhiig intaba u huray, nin ku dhex nool, qof ku dhex dhashay, qof damiirkiisu garanayo waxa ay Somaliland maanta u baahan tahay. Somaliland maanta waxay u baahan tahay qof taariikhdeeda iyo qarinimadeeda ilaaliya. Somaliland maanta waxay u baahan tahay qof qarinimadeeda ilaaliya, qof dhaqaalaheeda dhisa, qof shaqo abuur sameeya, qof hooyooyinka iyo dhallaanka ixtiraamo oo shaqo loo raadiyo dhalinyarta. Maanta Kulmiye waxaynu uga fadhinaa 7 sannadood uu hogaaminaya madaxweyne Siilaanyo, hoggaamiyihii bartaa ka sii bilaabi lahaa. Uma diyaarnihin inaynu mid cusub oo bilow ah keenno. Waxaynu u baahannahay halkii Siilaanyo joojiyey cid ka sii bilowda. Haddaba yaa ka sii bilaabaya? Waa ardaygii ka aflaxay iskuulka Siilaanyo, waa gacantiisii midig, waa kii garabka halganka ugu ahaa. Waxaa maanta inagu waajiba, haddii aynu doonayno inaynu Somaliland u hilino, haddii aynu doonayno inaynu qarankeenna u hilino, waa inaynu xisbigan u codaynaa. Maalinta 13-ka Noofembar maaha in la seexdo.
Kelmad waxaan odhanayaa dhallinyarada Ibraahim Koodbuur. Walaalayaal, waxaan doonayaa dhallinyarada Ibraahim Koodbuur, marka la leeyahay kaadharhkii baa laga iibsanayaa, kaadharhkii baa laga kuranayaa, caqligoogaa la caayayaa. Dad innagu kaadharhkeenna laga gurto ma nihin, dad caqligooga iibsado ma nihin. Waxaan ka dardaarayaa arrimahaa inay ka gilgishaan. Waxaan kaloon iyadana u mahadnaqayaa dadweynaha Ibraahim Koodbuur ee maalmaha xisbiyada kale leeyihiin aan caayin, ee aan ceebaynin, ee aan tuurtuurin, ee si aayar muxuu ahaaye nabadgeliya. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa madaxda degmada Ibraahim Koodbuur oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada iyo tiimka dhallinyarada oo aad iyo aad arrintaasi uga shaqeeya.
Midda kale, annagu haddaanu nahay haweenka degmada Ibraahim Koodbuur, anigoo ku hadlaya afka haweenka, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu hiil iyo hooba la garab joogsanno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Inaynu haddaynu nahay reer Kulmiye, in badanna waan idhi, maantana waan idinku celinayaa. Waxaan leeyahay waxay naga xaaraan inaga ah in laynaga cawdo, inaan anshax wanaag kula dhaqanno ayaynu u baahannahay cid walba, waayo waxaynu ku dagaalamaynaa ama waxaynu ku badinaynaa waa nabadgelyo. Nabadgelyadana waa inoo dan, ka inaga inoo danayna codkeenna ayaynu ku helaynaaye. Waxaa leeyahay nabadgelyada aan ilaalino, aan si wanaagsan muxuu ahaa dagaalka u galno. Dagaalkeennuna waa farta soo caykaa maaha.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee degmada Ibraahim Koodbuur ee sida xaqabla'aanta ah u soo buuxdhaafiyey goobtii loogu talagalay inay ku muujiyaan cududooda iyo codkooda ay u hayaan taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
7 sanno ka hor xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo madaxweynaha hadda Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu soo bandhigay barnaamij xisbi, barnaamijkaasoo lagu doortay, barnaamijkaasoo intiisii badneed qabsoontay. Maantana kii ku la mid ah oo wixii ka baaqiya iyo barnaamijka howsii socda ayuu soo xisbiga Kulmiye soo bandhigayaa. Waxaanu xisbiga Kulmiye doonayaa inuu barnaamijkiisa lagu doorto. Xisbiga Kulmiye ma doonayo in cay lagu doorto, in meel kale la geeyo ummadda midna olole kuma doonayo. Wuxuu ku doonayaa ololaha in barnaamijkiisa iyo shakhsiyaadku soo bandhigay ee waddankan aqoonta badan u leh in lagu doorto. Waxaan leeyahay shacbiga idinkaa ka garnaqaya, yaad codkiina siinaysaan? Yaad codkiina siinaysaan? Yaad siinaysaan codkiina? Aad baa u mahadsan tihiin degmada reer Ibraahim Koodbuur. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani Waxay habeen dhaweed ka hadlayeen, waxay dhaheen maxaa shan meelood loogu kala qabtay, waxay buuxin waayeen beertii xorriyadda. Waxaan leeyahay shan meelood baanu buuxineeyey, bal maalin qura un ku kala qabta xaafadaha oo awooddiina xaafadaha muujiya.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha waarto, ha jirto, ha waarto, ha jirto. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Waxaan aad iyo aad idiin salaamayaa xaafadda Ibraahim Koodbuur. Sharaf weyna waxaa ii ah inaan idinkala soo qayb galo ololaha maanta xisbiga Kulmiye u leeyahay xaafadaha. Anigoo aad idin xaafadaydu aad idinka fogayn, aad bay farxadii weyn ii tahay inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan ka imi xagga iyo bari oo wacdalo weyn aanu ka dhignay, oo haddii bayd maayo dhulku dhaqaaqay. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Maxamed Muuse Biixi Cabdi uu nagala soo qayb galay maalintii labaad. Aad iyo aad taageero aad u ballaadhan aanu ka muujinnay. Halkanna waa si la mid ah, soo maaha? Soo maaha? Waxaynu maanta halka isugu nimi, cududeenna aynu ku muujinaynaa, aynu maalinkan maanta fagaarahan isugu nimi si mug iyo miisaan leh inaad ku muujisaan taageerada u haysaan murashaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Ibraahim Cabdillaahi Cabdiraxmaan Saylici. Waxaynu ku cararaynaa haddaynu Kulmiye nahay aynu ku foodgeynaynaa dhowr wax. Marka ugu horraysa, waxqabad 7 sano socday oo uu hoggaanka u hayay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo buug dhan laga qori karo oo aad iyo aad u fara badan oona halka laga koobi kara lagu soo koobi karayn, ayaynu recordkaasaynu ku cararaynaa, aynu ku dooranaynaa mar labaad xisbiga Kulmiye. War soo maaha? Iyagu maxay ku cararayaan? Axsaabta aynu la tartamaynaa maxay ku cararayaan? Xaashad cad bay sitaan, xaashad cad oo wax allaale wax ku qoran aanay jirin. Waxay kale aynu dheernahay axsaabta kale, waxaynu inoo horkacaya oo inoo murashaxa halgamaa weyn oo dalka ah. Waxaynu u tartamaynaa dalka inaynu horu marinno. 7 sanana horumar weyn baynu gaadhsiinay. Qof aynu ku aamini karno dalka waa Muuse Biixi Cabdi, isagaynu u codaynaynaa. Maxaynu ugu codaynaynaa Muuse Biixi Cabdi? Waxa weeye dadkii halganka ka soo galay dalkan inay xoreeyaan ayaynu ugu codaynaynaa. Waa hoggaan adag oo go'aan leh, waan inaynu dalkeenna ku aamini karno. War soo maaha? Muuse Biixi unbaynu dalka ku aamini karnaa, soo maaha? Waxaan doonayaa hadalka intaanan ka dhaaf ka bixin inaan ka jawaabo arrin ku saabsanayd fagaarihii Burco. Markii maalintii labaad uu Muuse Biixi Cabdi ka khudbadeeyey, arrin buu soo qaaday. Arrintaa uu soo qaaday waxay ahayd xidhiidhka ka dhexeeya xisbiga Waddani iyo Soomaaliya. Madaxda xisbiga Waddani arrintaa aad iyo aad bay u damaqday, aad iyo aad bay u damaqday arrintaasi. Waxay markaa soo qaateen oo difaac ka dhigteen. Maalintii ugu horraysay ee xisbigu ka ololeynaya Burco ayaan ka hadlay, anigoo Xuseen Cabdi Ducaale ah, wasiirka macdanta iyo tamarta. Hadalkaygii markaan soo afjaray waxaan ku hilmaamay Soomaaliya ha noolaataan halkaan Somaliland ha noolaato. Intaasay difaac ka dhigteen, intaasay miciin ka dhigteen, taasay meel walba ka tuureen. Markaasay 100 jeer ku celceliyeen wasiir Somalilanda ayaa taageeraya Soomaaliya. Waa nasiib darro madaxda waaweyn ee Waddani inay miciin ka dhigato nin hilmaamay kelmaduu yidhi. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hilmaan hadal kuma jiro. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hilmaan hadal kuma jiro. Markaa taasay miciin ka dhigateen.
Waxa idin xalteeya waxa weeyaan waa dhalinyarada waxa u daran inay jaamacadaha helaan, dadka bukaana caafimaad helaan. Waxaynu jiraynaa marka jawaaskeenna la aqoonsado. Etoobiya maanta waa lagu tagaa, dalka jaarkana Jabuuti waa lagu tagaa, Kenya iyo Etoobiya, Kenya iyo Uganda waxaa loo qaataa fiisada, processku wuxuu qaataa 2 usbuuc qaataa. Maleeshiyana waa la soo dhameeyey, waan idinku bishaaraynaynaa. Waxaad la socotaan dhalinyarada ka baxday jaamacadaheena Camuud iyo Hargeysaba inay ka qayb galeen Oxford University, ay ka soo baxeen kuna dhoofeen jawaaska Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha dibadda Intii ay jirtay xisbigani waxa uu ka qabtay wax fara badan. Waxaad la socotaan khudbaddii ugu dambaysay ee murashaxa xisbiga Waddani uu ka sheegay Camuud. Ardaydii wuxuu ku yidhi: "War waxaan idin sheegayaa, Muuse Biixi Cabdi wuxuu doonaya idinka dhigo askar." Askartu goorma ceeb noqotay? Miyaanay qaranka difaacin? Miyaanay qaranka difaacin? Waxaad la socotaan waddanka la eeda Israa'iil, gebigooda waa wada ciidan, waa wada jaamiciyiin. Waxaynu doonaynaa qarankani siduu u jiro inaynu kobcinno ammaanka iyo difaaca qaranka. Waxaynu u baahan nahay inaynu sugno xuduuddeenna. Waxaynu u baahan nahay, waan ugu hambalyaynayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga talada hayaba inaynu maanta ku guulaysanay oo aynu xuduudaheenni sugnay. Waxaad la socotaan dhammaan gobollada Somaliland in sanaaduuqdii codbixinta la geeyey. Waxaan aad u hambalyaynayaa shacabka reer Sool ee arrimaha adag iyo duruufaha adag ka soo saaray, ee maanta sanaaduuqdii intay gacantooda ku qaadeen degmo kasta gaadhsiiyey, maantana codaynaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo: Waddaniyow iscaddee. Horaa loo yidhi hebelow iscaddeeye, caddaniyow iscaddee. Waxaan raacinayaa cadarrowna iscaddee. Waa kaftane. Waddana iscaddeeyo. Waxaad la socotaan waxbaa ka dhacay Xamar, taageeraa ka muuqatay, waraaqaa la qoray, aqoon-yahan waxaa aad uga hadlay Maxamed Cali Bile. Waxaa loo baahan yahay xisbigaasi inuu aanu dhayalsin. Haddii ay been tahay waa inuu beeniyo, waa inuu iscaddeeyo. Anna waxaan arkaynaa khudbaddiisii ugu dambeeyey kamuu jawaabin. Waxaanu jecel lahay xisbigaasi inuu iscaddeeyo. Cadare ayaa soo hadhay. Waxaa lagu fidiyey warfaafinta iyo shaashadaha, muxuu ahaa, social mediaha, Cadare oo iscasili doona. Waxaad maqasheen Ciraaq markii ay dhacaysay, ninkii Calikibika loolan jiray gaashaandhiga haystay, waddankii ay la qabsaday ayuu yidhahda: "Annagaa haysanaa." Haddana xataa Cadra yidhahda wuu nagu soo biiraya. Maalin dambe wuxuu doonaa Maxamed Axmed Siinaaya nagu soo biiraya. Waan ka xumahay arrintaasi.
Runtii dad badan baa halkan ka hadlay, munaasaban iyo ujeeddadeeda ka hadlay. Waxaa halkan la isugu yimid sheegay inay ka go'an tahay ummadda reer Somaliland inay ugu celiso xilka, inay sii waddo oo ay dalka sii hoggaamiso, xisbiga Kulmiya uu sii hoggaamiyo ayay halkan ka sheegeen. Anugu in yaroo kale aanu baxayaa. Runtii haddii aynaan nabad helin doorasho geli mayno. Nabadgelyada haddaynaan ilaalin cid cibaadaysan mayso, dhisan mayso oo dhaqan mayso. Ayaamahan taageerayaasha xisbiyadu, Kulmiyana ha ku jiree, dhalinta Kulmiyana ha ka mid ahaatee, siday u socdeen si loo bogay maaha, si loo adkaysanayana ma aha. Waxaan leeyahay Kulmiye ma geyo carruurta caytamaysa, ma geyo cidda suuqa maraysa sida foosha xunle u maraysana ma geyo. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan intay maqlaysa iyo inta farriintayda maqli doonta, dhallinyarada reer Somaliland sidaa ha isku dhaamaan, kuwa Kulmiyana si gaara ha u sii foojignaadaan, sababtoo ah xilkii qarankay hayaan inay fuulaanna way doonayaan. Waxay ku fuuli karaan edaab iyo anshax ayay ku fuuli karaan oy ku hagi karaan dalkan. Ha kaga dhicina murashaxiinta aad dooranaysaan, meel ha kaga dhicina oo ha u soo jiidina ceeb iyo waxaanay geyin. Waxaan idinka codsanayaa dhallinyarta inay suuqa habeen xilliyada loo fasaxay oo keliya maraan meelaha loogu talagalay. Uma baahnin inama iyo hablo wada socda oo intay baabuur fuulaan daaqadaha ka soo eega. Uma baahnin inaynu aragnana, ma jeclin. Waxaan idinku ballan qaadayaa xisbi kastoy noqoto cidda aannu tallaabooyinkaa ku aragno inay xidhnaan doonaan inta ka hadhsan doorashada.
Farriin yar baan halkan ka jeedinayaa. Aad iyo aad baa marka hore u mahadsan tihiin sida quruxda badan ee xamaasadda leh ee aad iyo aad u habaysan ee ugu soo diyaargarowdeen inaad taageertaan xusbigiinna oo aad cududiinna dadka tustaan. Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi maanta way dabaaldegaysaa, koone ilaa iyo koone. Laascaanood haddaad daawataan maanta xafladda ka dhacday, aad bay u qurux badan tahay. Ceerigaabo, Burco, dhammaan dalkeenna oo dhan taageerayaasha xusbiga Kulmiye waxay caddeeyeen inay sii wadi doonaan Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaamin doonaan doorashadan soo socota, inay hoggaamin doonaan bay caddeeyeen. Waannu aragnay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. In yar baan intaa idinku darayaa. Shacabka reer Somaliland abaalka ma gado. Waxaan idinku caddaynayaa taa xaafaddan maanta aynu joogno magaceeda waxaa la yidhahdaa Ibraahim Koodbuur. Ibraahim Koodbuur, Allaha u naxariisto, abaal bay u tahay in shacabkaas oo dhammi maalin walba u faatixeeyo oo aynu magaciisii xusno. Wuxuu u dagaalamayeyna waxay ahayd xaafadda Ibraahim Koodbuur, fooqyadaa ku yaalla iyo shacabkaa quruxda badan leh, dhallinyaradaa wax baranaysa, taasay ahayd. Tii oo kalun baynu haynaa. Kii isaguna la midka ahaa ee Ilaahay nooleeyey ayaa maantana taagan, maantana madaxweyne ka ah, berritana Muusaynu, maantana Muusaynu dhisaynaa. Waxaan doonayaa Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ay joogto himilada hoggaanka xusbiga Kulmiye, musharaxiinta xusbiga Kulmiye ee u taagan maanta madaxweynenimada, waa raggii quruxdan maanta aynu joogno raggii inoo horseeday weeye. Maantana adduun ka dooni maayaan, waxay ka doonayaan inay horumar gaadhsiiyaan. Nabadgelyadaa maanta aynu ku joogno inaynu dhammaanteen ilaashanno ayaa inagu waajiba.
Degmada Koodbuur ha noolaato, xusbiga Kulmiya ha noolaado, xusbiga Kulmiya ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Intaa haddaan ka soo gudbo, haddaynu nahay xusbiga Kulmiye, innaga waxa inoo musharaxa oo aynu wadannaa waxa halyaygeenii Muuse Biixi Cabdi weeyaan. Weli wuxuu u halgamayaa dal waddanka Somaliland buu halgamayaa, hadday tahay tii dubuxoraynta iyo hadday tahay tii dubudhiska iyo hadday tahay iminka inta taalle ee dhiman ee uu Siilaanyo intuu waday mooyaane inta kale inuu dhammaystiro. Soo codkiina ma siinaysaan? Intuu idin soo geliya Muuse Biixi in ka badan baa la rabaa idinkuna ina gelisaan.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha joogto, cadowgeennu ha dhaco, waxayna diidan ha dhacaan, Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha guulaysto. Walaalayaal, kelmad baan u kacay, qurba joog baan ahay. Waxaan waddadaa dheer u soo maray inaan idinkala qayb qaato munaasabadda maanta tan oo kale ah. Ilaahay baanan ku mahadinayaa. Waxaannu waddadaa dheer uga nimid aniga iyo inta ila midkaaba muwaadinnimada dalka hooyo, waddaninimada waxaa la gartaa marka dal ajaanaba joogto.